Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ay kordheen khasaaraha ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ahaa oo saaka aroortii hore kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday gudaha degmada Maxaas oo ka tirsan gobolkaasi. Qaraxyada oo laba ah ayaa waxaa loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo burbur aad u xooggan. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxyadan ku dhintay ilaa 15 qof oo ay ku jiraan haween shaah ku iibinayay goobta, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro kale oo ay ku jiraan saraakiil iyo wariyaal halkaasi war ka tabinayay. Wararka ayaa sheegaya in mid ka mid ah qaraxyadan lala eegtay guriga uu gudaha degmada Maxaas ka degan yahay Xildhibaan Maxamed Abukar Jacfar oo ka tirsan Golaha Shacabka, waxaana la sheegay in xilliga uu qaraxa dhacayay uu ka maqnaa gudaha gurigiisa. Sidoo kale qaraxa labada ayaa isna waxaa lagu soo waramayaa in lagu dhuftay guriga guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane. Guddoomiyaha oo wareysi gaar ah siiyey VOA ayaa shaaca ka qaaday in ay ka badbaadeen qaraxyadaas oo ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo argagixiso ahaa. Muumin ayaa sidoo kale intaas ku daray in hay'adaha amniga iyo kuwa gurmadka degdeg ah ay la imaadaan goobaha ay ka dhaceen qaraxyadani. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, waxayna shaacisay inay khasaare ku gaarsiisay askar ka tirsanaa ciidamada dowladda, balse ma shaacin inta uu leegyahay. Weeraradan waxa ay ku soo aadayaan xilli ay haatan howlgallo culus ka socdaan gobolka Hiiraan oo inta badan laga saaray Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, kooxda ayaa horay sidan oo kale qaraxyo waaweyn uga fulisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo uga jawaabaysa duulaanka ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo inta badan ka saara deegaanada ay kaga sugan yihiin Hirshabeelle.